Ramadan Kareem.
Idris Tapo.
Raashiin idin diyaariyey, waa bixi rabaa. Raashinkaas cuna. Aabiin waa hurdo ahaa, dhibina badarkaas nii diyaariyey, cunaan waa sii baxaya.
Ya wallahi. Kan sacadaan lagu soo wacaa. Masoom waaye. Xogna i xanuun wallahi. Soonkan waxaa waaye. Ilmaha horta banaanka fadhiyaan. Wareer maxaa ku geliyay? Iska jeef le caga biya hoos le kugu jiro. Aabba waa soomanyaa lama lagu dhaho. Akas biyo kaligiis wax ma ii taraaya. Na soo raadiyo waay. Banaankay fadhiyaan. Bariis intay ku shubto waaye inta. Sooma tabartay eh baa. Xalay ma saxuurino. Anaa feera ihuroyn. Bas. Bah. Maxaa aan ka tafashaa banyaanyurtan.
Ana haddii dhammeeyo waa lii fahmaa no walahana u geeyo. Bah. Sama tabartay waa habeenkii waa saxuur iyo wax malabkiis maxaa geliyay wallaahi waa ahaaya korka dhan dhiida keeno ilmahan sa maleeyahay bariiskan ilmaha loo reebaya maleeyahay, laakiinse ana aqliyaa sameyno maka dhameynin kasira ou reebi. Hadda aabbo waa soomanyahay, waa jiifa, ana jiifkeela ku naqsaa wareer ma geliya caageen biyaha inta igu jiraa. Waxaa soomnaa dhowdiin maqrabkii sambuuskay mashmashka ya cabitaanka cambaha wog maxaa wareerkaas.
Ninkaan raashinka inoo dhigtaa cuninaya. Xagga tag, xagga tag, xagga taga. Anaa mana deeqaaya caaga ku dheelaynaa. Ada caag doon, ada fur doon, ada biyo faraha doon, adna biyo cabitaan doon. Socda. War bariiskii yaa cunti.
Naxa naxa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka Allah rumeeyow, waxaan igula faral yeelay soom sidii dadka idinku horreeyay loogu faral yeelay, si micnaha Allah uga cabsataa subxaanahu wa tacaala. Yacni danta laga leeyahay soomka iyo faralka ugu weyn waa in dadka la gaarsiiyo mansilatu taqwa, waa gaayatu ligaayaat. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Uma aanan abuurin insiga iyo jinkaba inay caabudaan maayan, wax kale uma abuurin. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Dadka Allah rumeeyo, Allah ka cabsada sidii kuwii idinka horeeyeyba Allah ugu caabudi jireen, uga cabsan jireen, lacallakum tattaquuna, sida aad ma taqaannaa Allah uga cabsataan subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isku dardaarmaynaa bishaan soomka ee barakeysan inaanu ka faa'iidaysano oo masaajidda aan camirno, aan buuxino, oo sadaqada aan badsano, oo yacni qur'aan akhriskan aan badino. Allah subxaanahu wa tacaala anaga jaayisa mariya.
Marka maasha Allah, masoomow adigana Ilaahay ka cabso. Bishaan waa bil barakaysan waaye. Waxyaalaha adiga musqulaha iyo macnaha adiga oo biyaha kaa cabaysid iska dhaaf. Bishaan waa bil barakaysan waaye. Qof nasiib leh aa macnaha Ilaahay soo gaarsiiye. Waa arag Shacbaanka hadda inta qof wada geeriyootay. Marka haddaba bishaan Ilaahay ku soo gaarsiiyey, qof nasiib laha tahay, ka faa'iidayso, iska daa masoomnimada.